Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitkii lixaad ee maadada sayniska, fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Unitkan magaciisa waxaa la yidhahdaa reflection and refraction. Reflection oo ah ilaysnoqod iyo refraction oo ah ilaysqalooc. Casharkeena koowaad wuxuu noqonayaa reflection of light, oo ah ilaysnoqodka iftiinka. We can see objects, walaxda waxaan aragnaa, only when, marka uu, there is light, iftiin jiro. The light from sources, iftiinka ka imaanaya ilaha, such as, ilaha waxaa ka mid ah, the sun, qoraxda, or, ama, lamp, laambadda, ama sida kale loo yaqaano oo ah layrka. Falls, waxay ku dhacaan baa layidhi iftiinkaasu, on objects, walaxda korkeeda, and reflect back, kadibna dib ayay wax ugu soo laabtaan, to our eyes, indhaheena. Halkan waxaa loola jeedaa, waxaa la yidhi annagu waxaa ku aragnaa waa iftiin. Hadduusan iftiin jirin waxba ma aragno. Sidaa darteed ilaha uu ka yimaado layrku ama iftiinku ka yimaado waxaa ka mid ah qoraxda iyo laambadda. Laambadda waxaa loola jeedaa waa layrka. Marka iftiinkaas markuu kasoo baxo qoraxda ama laambadda, wuxuu ku duldhacaa shayga aad rabtid inaad aragtid. Kadib markuu ku duldhaco, ilayskii shayga ku duldhacay ayaa soo laabta, wuxuu kusoo laabtaa indhahaaga. Marka indhahagu waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo reflection, sidaas wax ku arkaan. Casharkan isagoo faahfaahsana waxaa ugu tegi doontaa fiisigiska, waxaana jecla inaa ugu tegaysid fasalka form one-ka. Waxaa la this return, soo noqodkaas, of light, oo iftiinku soo noqonayo, ayaa is called, waxaa lagu magacaabaa reflection. Marka iftiinku meesha ku dhacayo waxaa loo kala qaadaa labo: smooth surfaces oo ah meel siman iyo rough surfaces oo ah meel aan sinayn. Smooth surfaces, meesha siman, reflect light, iftiinka wuxuu dib ugu soo noqdaa, in one direction, hal jiho. Tusaale ahaan, halkan waa meel siman oo ah smooth surface. Markuu ku dhaco iftiinku sidaa, markuu ugu dhaco, fallaar toosan ayaa dib u laabanaysa, and produce, wuxuuna soo saaraa reflectionkaasu, regular reflection, oo ah fallaar dib u laabanaysa oo regular ah. Regular waxaa loola jeedaa waa fallaar toosan oo sax ah. Which makes, waxayna sameynaysaa, them shiny, iftiin. Tusaale ahaan, halkan waxaa ah muraayadda aan isku fiirino markaan rabno inaan wejigeena iyo timaheena iyo ku shallaysanno. Muraayadda haddaa ku ifisid iftiin, iftiinka markaa ku ifisid waxay sameynaysaa wax la yidhaha reflection, oo geeska kale ayuu ka muuqanayaa tooshkii. Hadduu qof halkaa taagan yahay, halkaana aduu aad taagan tahay, toosh markaa ku ifisid muraayadda, qofkan halka taagan indhaha ayuu ku qabanaya tooshka, sidii inaad indhaha ugu haysid oo kale, maxaa yeelay waxaa soo celinaysa muraayadda. Marka reflectionkaas ayaa waxa la yidhahdaa regular reflection. Waxaana u xiga rough surfaces, oo ah oogada roughka ah, yacni oogada aan sinayn. Oogadaas waxaa la yidhi scatters light, iftiinka waa kala firdhisaa, waxayna u kala firdhisaa, in many direction, jihooyin fara badan, producing, waxayna soo saartaa, diffuse reflection, oo ah ilaysnoqod baahsan, sidii tan oo kale. Fallaarta marka xagga ku dhacday si toos uma laaban ee waxay aaday dhanka kale. Waxaana tusaale ku ah, markaa rabtid rough surface inaad aragtid, sawirkan halkan kaaga muuqda. Reflection in plane mirrors, oo ah ilaysnoqodka ku dhaca muraayadaha korkooda. A plane mirror, muraayadda, reflects, waxay celisaa baa layidhi, most of light, iftiinka ugu badan, iftiinkaasoo, that falls, ku dhaca, on, korkeeda. It because, maxaa yeelay baa layidhi, the back of the glass, dhalada gadaasheeda, ayaa is covered, waxaa ku dahaaran, with silver, silver ayaa ku dahaaran. Sida wada ogsoonahay, muraayadda aan isku fiirino markaan rabno inaan cadayano iyo markaan rabno inaan tinta shalaysanno, muraayadaas gadaasheeda haddaa fiirisid waxaa ku dahaaran silver oo u eg sibiri sibiri. Other smooth surfaces, oogooyinka kale ee siman, like, sida, still water, biyaha fadhiya, and shop windows, iyo daaqadaha dukaamada, also reflect, waxay soo celiyaan sidoo kale, light, iftiinka, but, laakiin, not as well as mirrors, ma aha sida muraayadaha aan isku fiirin oo kale. When, goorta, light, iftiinku, hits, ku dhaco, a mirror, muraayadda, straight, weliba si toosa u dhaco, on 90 digrii, xagashuna ay tahay 90 digrii. Waxaa loola jeedaa marka sidaa la yidhaahdo, xagashan oo ah tiirkan toosan ayaa waxaa la yidhaahdaa 90 digrii. Marka si toosa markuugu dhacdo ee iftiinku, it reflects back, dib waxa ugu laabanaya, along the same path, iftiin la mid ah. Yacni waxaa loola jeedaa haddii tooshka si toos ugu ifisid muraayadda, si toos ayuu kugu soo laabanaya, laakiin haddii aa ugu ifisid dhinac dhinac, dhinac dhinac ayuu u baxayaa iftiinku. When, goorta, light, iftiinka, hits, oo ugu dhaco, the mirror, muraayadda, at angle, qaab xagal ah. Yacni waxaa loola jeedaa dhankan haddii aad toosh kaga qabato muraayadda, dhanka kale ayuu ka baxayaa iftiinku. Sidaas darteed waxaa la yidhi iftiinka haddii lagu ifiyo muraayadda korkeeda, qaab xagalana lagu ifiyo, xagal waxaa la yidhaahdaa in uu sidaas u qalloocsamo iftiinku ayaa waxa la yidhahdaa xagal.
Its reflects at same angle. Iftiinka noqonaya wuxuu sameynayaa angle la mid ah angleka kaga soo ifisay. Yacni haddii halkaa kaga soo ifisay iftiinka, iftiinku wuxuu sameynayaa angle la mid ah angleka kaga ifisay oo kale, yacni geeska kale ayuu ka baxaya. The incoming light ray, falaarta ka imaanaysa iftiinka, called waxaa lagu magacaabaa incident ray, oo ah falaartan. Dhankan waxaa ka imaanaya iftiinkii. Waxaa halkaa yaalla waa muraayad. Marka toosh ama layr ayaa wax kaga qabatay dhankan. Halkan markuu iftiinku ku dhaco, muraayad waxay sameynaysaa reflect wax la yidhaahdo, oo geeska kale ayuu iftiinku ka baxaya. Marka falaarta uu leyrku ka imaanaya waxa la yidhaahdaa incident ray. The light ray, falaarta iftiinka, that bounce back, dib u laabanaysana, is called wax lagu magacaabaa reflected ray, waana falaartan. Falaarta dib u laabanaysa marka iftiinka meesha lagu dhufto ayaa waxa la yidhahdaa reflected ray. The place, meesha, when the light, iftiinku, hits, ku dhacayo, the mirror, muraayadda korkeeda, ayaa is called wax lagu magacaabaa point of incident ray, waana meeshaan iftiin ku dhacayo ayaa waxa la yidhahdaa point of incident ray. An imaginary line, lineka khiyaaliga ah, drawn straight up, kaasoo ku samaysmaya korka, from the point, pointiga wax kusoo sheegnay waa halkan. Lineka khiyaaliga la sheegaya waa linekan. Linekan halka ku samaysmaya ayaa waxa la yidhaahdaa normal. The angle, xagasha, between, udhexeysa, incident ray, falaarta incidentiga, and normal, iyo falaarta normalka ah. Angle, xagasha waxa la yihahdaa, xagal waxa la yihahdaa waa intaan waxa la yihahdaa xagashaas incident, waxaan loo soo gaabiyaa I. The angle, xagasha, between, udhexeysa, the reflected ray, falaarta reflected ray la yiraahdo, waana falaartan, and, iyo, the normal, iyo lineka normalka. Angle, xagasha, waxa la yihahdaa reflection ayaa la yihahdaa, waxaana loo soo gaabiyaa R. For plane mirrors, muraayadaha korkooda, the angle of incident, angleka incidentiga, is always, had iyo jeer, equal, wuxuu la siman yahay, the angle of reflection, angleka reflectionka. Yacni waxaa loola jeedaa anglekan oo loo soo gaabay I-da iyo angleka loo soo gaabay R-ta had iyo jeer waa kuwo isleeg. This rule, sharcigaana, is called wax lagu magacaabaa law of reflection ayaa lagu magacaabaa, waana sharciga sheegaya labada falaarood iyo siday ku yimaadeen iyo sida u shaqeeyaan. Waxaan rajeynaya inaad fahantay casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.